Gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, islamarkaana ah gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha guddiga dhalinyarada Isxilqaam, oo ah dhalinyaro si iskooda isku xilqaamay, islamarkaana toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ka waday olole iskaa wuxuu qabso ay wax kaga qabanayeen dib u dhis lagu sameynayo wadooyinka ee burburisay fatahaadii webiga Shabeelle ee ku dhufatay magaalada Beledweyne, gaar ahaan wadada Sheekh Xasan Barsane oo ku taalla xaafadda Holwadaag, islamarkaana ah wadada kaliya ee gobolka Hiiraan ay kasoo galaan dhanka galbeed gaadiidka iyo dadweynaha ka imaanaya magaalada Muqdisho ee qaybo ka mid ah gobolada koonfurta dalka. Waxaana gudoomiye Xaaji Cismaan Dhagaxow dhalinyaradan uu ku wareejiyey deeq lacageed oo gaaraysa 3000 oo doolarka Maraykanka si ay ugu kaalmaystaan dib u dhiska iskaa wuxuu qabsa ay ka wadaan wadooyinka ee burbursay fatahaadii webiga Shabeelle, gaar ahaan wadada Sheekh Xasan Barsane ee ku taalla xaafadda Holwadaag, taas oo ay soo dhiibeen walaala muxsiniin ee ku nool wadanka Ingiriiska. Waxaana gudoomiye Xaaji Cismaan Dhagaxow guud ahaan bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan bulshada magaalada Beledweyne, oo ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan una soo jeestaan sidii dib u dhis loogu samayn lahaa magaalada, gaar ahaan wadooyinka ee burbursay fatahaadii webiga Shabeelle.
Waad ogtihiin magaaladan in shalay maalin dhaweed la dhagax dhigay. Dhagax dhigaasi waad ogtihiin walaalaha annagu waxaan hayno ururina $130,000, 400,000 walaalaha Somaliland ayaa keenay. $530,000 waan haynaa, akoonay ku jirtaa. Cid kasta oo wax kusoo darsato Soomaaliyana waan soo dhawaynaynaa. Lacagtaasi ma aha lacag qof leeyahay ama qabiil leeyahay. Waad ogtihiin xaqa lagama xishoodo. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmi dadkan kuma sameeyo. Haddii munaafaqnimo iyo dulmi qofka uu sameeyeyna, Ilaahay baa ka aargudaya. Waxaa la doonayaa dadkan magaaladan u dhashay lama kala laha, magaalada waa laysla leeyahay, hal doonaa la wada saaran yahay. Biyo cid laga leexinayaa ma jirto. Magaalooyinka jidadkaa laga samaynayaa. Niman walaal ah oo dhallinyaro ah oo dad Soomaaliyeed oo khayr jecel ayaa maaragtaa dibadda igala soo xiriiray. Tii jidadka lagu sameeyay biyaha lagu leexinayay waa xaggeeda, taas dhig. Reer Beledweyne u taallaa, muxuu ahaa, iyagaa iska leh, iyagaa guddi u samaysanaya, ayagaa wax dheefkeeda teelaynaya, taasi xagga dhig. Waxa weeye waxaan ka hadlayaa hadda oo aan meesha u istaagnay oo aan hadda u taagannahay oo shirkaan u qabtay, waxa weeye dad walaal ah oo jooga muxuu ahaa dunida ayaa waxay muxuu ahaa fiiriyeen dadka walaalahooda oo halkan jooga inay ay maanta ay maaragtaa ay wax ku taraan. Dadkaasi waxay ii soo dhiibeen lacag $10,000 oo sadaqa, magaalo ku taalla Ingiriiska oo la yidhaahdo Northampton, Northampton la yidhaahdo, Northamptona la yidhahdaa. Magaaladaasi waa UK, Ingiriiskay ka mid tahay. Dad dhallinyaraha oo isxilqaamay ayaa lacagtaa ii soo dhiibay. Dadkaasina waxay jecel yihiin in ay maaragtaa ay halkan nin la yidhaahdo Cabdixafiid ayaa ii soo dhiibo, walaal ah, khayr badan Allaha siiyo. Ninka lacagtii soo gaarsiiy Cabdixafiidaa la yidhaahdaa, wuxuuna joogaan Northampton magaalo la yidhaahdo, Northampton la yidhaahdo oo Ingiriiska ka mid ah. Dad oo muslimiin ah uu ka soo ururiya lacagtaas waa $10,000. 10,000-ka waan u sheegay in dadkii soo noqdeen, guryahoodana ay joogaan, ay degan yihiin, haddana waxqabad waa sadaqo. Waxaa looga baahan yahu looga shaqaynayaa buu yidhi in muxuu ahaa malcaamadaha Qur'aanka kariimka ah iyo jidadka iyo masaajidada iyo iskuullada in lagu sadaqaysto. Lacagtaasi waa $10,000. 10,000-ka marka waxaan u gartay, maadaama aniga laysoo xil saaray, magaaladu waa magaaladaydii, ma laha galbeed, ma laha bari, ma laha koonfur, ma laha waqooyi, ma laha, waa isku hal magaalo sida aan sheegayba. 10,000-ka maadaama sadaqa ay usoo dirsadeen, halkaanu ku bixi la yidhi, jidadkan beryahan aan rabnaa inaan ugu istaago.
Xubnaha guddiga dhalinyarada Isxilqaam ee lagu wareejiyey deeqdan lacageed ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, Xaaji Cusmaan Dhagaxo, iyo walaalaha soo dhiibay deeqdaasi lacageed, ayagoona sheegay inay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan intii karaankooda dib u dhiska ah ay ku wadaan wadooyinka ee burbursay fatahaada webiga Shabeelle.
Xuseen Xasan Gashiin oo ah gudoomiyaha ururka dhallinyarada Isxilqaam. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waddadaas ayadoo baaba'san, fatahaddii biyaha ay gooyeen, ayaan u istaagnay annagoo dhallinyaro ah oo isxilqaan oo maaragtay masaajidadan ka istaagnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waddadaas aad ay u burbursaneed. Waddadaa waa waddadii maaragtay weyneed ee hambowlaha u ahayd magaalada gobolka Hiiraan, magaalada khaasatan magaalada Beledweyne. Waa waddadii gawaaradan ay ku kala gooshayeen magaalada. Waddadii markaan aragnay dhibaatadeeda iyo burburkeeda, marka annagu waxba aanan haynin oo wax noo bilaaban haba yaraatee aysan jirin oo wax cid oo ballanqaad ah aanan haysan, ayaan u istaagnay, masaajidadaan ka istaagnay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi, waddada way noo dhaqaaqday annagoo ku dhibaataysan oo shaqadeedana ay socoto oo xaaladda iska adag tahay ayaa xaajiga khayr allaasi ayuu noogu yimid meesha.
Wuuna waraystay, waraysi dabadeed wuxuu noo dhiibay lacag, wuxuu nooga deeqay $500 oo jeebkiisa ayuu nooga deeqay oo dhiirigelin ah. Wuxuuna noo ballan qaaday uuna noo sheegay inaan dib aan iskaga soo noqon doono. Alxamdulilah, ilaahay mahadii, waddadii hawsheedii lacag badan ayaa ku baxday, dhaqaalo badanaa waddada ku baxay. Xaaladdii arrinteena markaan u sheegnayna wuxuuna guddoonsiiyey lacag dhan $3,000 oo maaragtay ayuu na guddoonsiiyey, ee lacagtii nagula lahaa ayay ka mid tahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.